بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa waxyaalihii cudurka maarata kansarka ah lagula ama lagula hortegi lahaa ama lagula dagaalami lahaa. Waxyaalaha waxaa kamid waxaan soo qaadanaynaa zaytu zaytuunka ama olyoliibadaan soo qaadanaynaa. Olyoliibada dufankeedu waa saa uma cuslaa, laakiin dawadeeda fiican. Cudurka kansarka ana maaragtay waxay kamid tahay waxyaalaha lagaga hortago, khaasatan cudurka ku dhaca maaragtay naasaha dumarka. Ahey, markii uu ka dhammaado maaragtay caadadu ay ka goodo yuu ku dhacaa. Marka waxaa fiican in lagu isticmaalo olyoliibo saafi ah. Arrinta labaadaan soo qaadayna waxaa weeyaan oo u fiican saliidda la yidhaah buduurul kataan ama flax seed oil. Flax waxaa weeye flax seed seed oil oil. Haddaad qaadato hal malqacad ama laba malqacadood oo kuwa yararka ah maalin walba, yacni ka hortag bay waxay u yihiin cudurka kansarka ah. Saliidda saddexaad waxaa weeyaan waa saliidda zahrat rabiici la yidhaah ama primrose oil. Primrose waa B oo bibol ah, RIM ROSE oil OIL. Saliidda shanaad waxaa weeyaan saliidda la yidhaah maaragtay lisaanu thawr carabiga lagu yidhaah ama borag oil, waa B oo boy ah ORAG oil OIL. Saliidahaas aan soo sheegnay oo dhan waxay ka hortag u yihiin cudurka kansarka. Arrinta shanaad waxaa weeyaan alcusb albaxri oo Ingiriiska waxaa lagu yidhahaa seaweed, seaweed. Yahay. Baadhitaano la suubiyo waxaa la yidhi cudurka kansarkii Jabaanka uu ku yaryahay, sababtuna waxaa weeyaan saliiddaasi aad u isticmaalaan baa layidhi. Cunto kastay cunayaan way ku daraan. Yahay. Marka waxaa baaritaan ka soo baxay saliiddaasu inay ka hortagto maaragtay cudurka xun ee kansarka ah. Arrinta lixaad waxaa weeyaan geedka la yidhaha maaragtay chlorophyll, carabiga lagu yidhaaho alyakhduur. Baaritaan la suubiye waxaa la ogaaday geedka cagaarka ah oo sida warqadda qabadida geedka warqadiisa caleentiisa ama caleenta heedda in ay aada ugu fiican yihiin ka hortagga iyo islamarkaa ay xoojinayaan qeybta xoojinta ee jirkeena iyo qeybta ka hortagga labadaba. Arrinta toddobaad waxaa weeyaan fuul soya. Waa digirta la yidhaah, Ingiriiskana waxaa lagu yidhaahaa Soybean, soybean. Waxaa la yidhi digirtaasoo sooyada la yidhaaho waa aad waxay ugu fiican tahay xagga ka hortaga cudurka kansarka ah. Baaritaano la suubiyey waxaa la ogaaday gabadha ama dumarka reer Jabaan inay yihiin dumarka ugu yar oo cudurka kansarkii naasaha uu kaga dhaco. Sababtana waxaa la yidhi waxay cunaan digirtaas oo borotiinkeedu ay badan yahay, oo markaa ayna uga baahnayn hilibba looma baahno. Maalin kasta iyo si nidaamsan bay digirta uga isticmaalaan, saas daraaddeed bay ka faa'iideysteen. Arrinta sideedaad, shaaha cagaarka ah ama green tea. Green waxaa weye tea, green tea. Waxaa la yidhi Jaynaha yaa ugu yar cudurkaas kansarka wuxuu ku dhaco. Sababtu waxaa la yidhi shaaca ay cabbaan waxaa weeyaan waa green tea-ka ama shaah al akhdar weeyaan, shaaha cagaaran weeye. Marka shaahii kaloo dhan bay iska daayeen, kaasay cabbaan. Marka dhiiggu aad u xafidayaa, suntuu ka hortegayaa, cudurkaasu ka hortegayaa. Waxaa ku jira maado la yidhaah polyphenolic yaa shaaha ku jira oo ka fiican oo ka xoog badan fitamiin maxaa yahay E oo difaaca jirka ah. Arrinta sagaalaad waxaa weeyaan ceysh alghuraab, Ingiriisina waxaa lagu yidhaha mushrooms, waa mushrooms weeye. Baaritaano la suubiye waxaa la caddeeyey in maxay ahayd aad iyo aad ugu fiican yahay xagga ka hortagga maaragtay cudurka kansarka ah ahay, dawo fiicanna uu u yahay, isla markaas khaasan kansarka ku dhaca dumarka naagahooda, ka ku dhaca maaragtay feedhaha, waa sambabada weeye, sambabada midka ku dhaca, ka borostaadka laga qaado, waxaasoo dhan buu yareynayaa, waana u fiican yahay. Arrinta 10aad waxaa weeyaan geedka la yidhaha maaragtay lefti ama kale, waa kale. Geedkaas waa geed khudaar maaragtay caleentiisu cagaaran tahay oo fitamiino yaa ku jira iyo macaadiintii baa ku jirta. Aad buu wuxuu xoog siinayaa qaybta ka hortagga. Baadhitaano lagu suubiyey jasiirooyinka Hawaii waxaa la ogaaday in dadkaas aad ay maaragtay uga caafimaad qabaan cudurkaas. Waxaa kaloo ka mid ah Sangafuura dowladda la yidhaaho oo ay aad u cunaan iyadoo karsan iyo iyadoo maaragtay cagaaraba oo qaydhiinba, in cudurka kansarka ay dawo u noqotay. Arrintii 11aad waxaa ka mid ah sabanikh, spinach, waa spinach weeye. Baadhitaan uu suubiyey Doctor Matt Richardson la yidhaaho oo jaamacadda Texas ee Mareykanka wax ka dhiga wuxuu caddeeyey sabaanikhku inay aada ugu fiican tahay ka hortagga iyo xoojinta cudurka kansarka maaragtay. Dhakhaatiirta Talyaaniga waxay caddeeyeen sabaanikhku inuu maaragtay ay ku jirto maado la yidhaah nitrosamine oo cudurka kansarka ka hortagta.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.